Galab wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada mar kaliya barnaamijkii taxanaha ahaa ee Sahanka Nolosha. Xalqadii hore waxaanu ku aragnay Mooge oo helay taleefon kaga yimid madaxa burcadbadeedka oo uu sheegayey in magaalada uu ka baxo dhowr maalmood. Waxaanu sidoo kale aragnay Dirir iyo Daahir Shiikh Rooble oo war ka helay markab laga shakiyey oo ku sugan badda Daaqsan. La soco si aad u ogaatid waxaa xigi doona xalqada toddobaadkan.
Waayo taleefonka isoo wacaya? Telefoon ayaa ii soo dhacaya. Waayo waxa isoo wacaya? Talow yaa isoo wici karaa?
Halow, Marwahibo, may maqashaa?
Halow, waan ku maqlaa Saabir, si wanaagsan ii waran.
Marwahibo, waa khayr. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago waxaannu la kulannay roondadii aanu ku samaynaynay xeebaha Daaqsan. May maqashaa, Marwo?
Waan ku maqlaa Saabir, walow hadda xoogaa aan dareemayo inay dabaylo jiraan.
Haddaad yara maqli weyda, ka raali noqo taliya Hibo. Waxaan ku dhex suganahay doonidii roondada oo badda gudaheeda ayaan kaala soo hadlayaa. Dabeyl xoogganna waa ay jirtaa, Marwo, ila soco.
Waad mahadsan tahay Saabir. Haye, ma xog ayaad hesheen haddeer? Bal ii waran.
Haa, waxaan ku hayaa xog ku saabsan doonidii ay soo arkeen Daahir Sheekh Rooble iyo Dirir ee badda gudaheeda sabaynaysay. May maqashaa, taliya?
Si wanaagsan Saabir, aad ayaan kuu fahmay. Haye, maxaad la kulanteen?
Waxaan hadda gacanta ku dhignay doonidii iyo raggii watay oo waynu haynaa. Arrinkaasi ayaan kuu sheegi lahaa oo aan kuu soo wacay si aan kuula socodsiiyo.
Aad iyo aad ayaan kuu fahmay. Ee maxaad kala kulanteen raggaasi?
Marwahibo, run ahaantii raggani waa rag kalluumaysato ah. Muddooyinkani dambe waxay ka kalluumaysanayeen xeebaha Daaqsan, ma garatay?
Waan gartay.
Markii aanu waraysanay Marwo oo aanu weydiinay inay wataan wuxuu oggolaanaya ama sharci ku saabsan inay ka kalluumaystaan xeebaha Daaqsan, waxay noo sheegeen inaanay wadan. Sidaa la soco.
Waan gartay Saabir, hawl wanaagsan ayaad qabateen.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa inaan baaritaan ku samaynay doonta gudaheeda oo dhan. May garatay, Marwo?
Haa, haye, waan gartay. Maxaad ku aragteen gudaha doonida?
Waxaan halkaasi ku aragnay baakado xirxiran, balse weli maanan furin oo maanan hubin. Ma garatay?
Waan ku fahmay Saabir, waadna mahadsantihiin adiga iyo ciidanka kula socda oo gacanta ku soo dhigay doonidaasi.
Adigaa mudan, Marwahibo. Hadda maxaynu samaynaa oo raggaan aynu qabannay maxaynu ka yeelnaa marka? Go'aanina sii.
Ciidan ahaan waxaan filayaa inaad hadda isku filan tihiin maadaama aad badda gudaheeda ku sugan tihiin.
Haa Marwo, waynu isku filannahay haddeer oo doonidii roondada ayaynu wadannaa. Wax dhibaana ma jir hadda aan kula hadlayo. Xaalku waa caadi, aad baan isugu filannahay.
Waxaad yeelaysaan adiga iyo ciidanka kale, raggaas soo qabta, doonidana soo saara, ka soo kaxeeya giddigood meesha.
Waayahay Marwo, waynu samaynaynaa. Marka alaabtanna iyadanu maxaynu ka samaynaa? See yeelnaa alaabta? Noo sheeg bal.
Saabir, waxaan laga hadlin ayaa jira ee baakadaha iyo raggii watayba waad keenaysaan. Sidee looga soo tegayaa? Waaba waxaannu doonaynay inaan ogaanno baakadaha waxa ku dhex jira.
Aad ayaan kuu gartay Marwo. Waan soo qaadaynaa ragga iyo alaabta ay wataan gebi ahaantoodba. Sidaas ayaynu yeelaynaa, waan isku ognahay. Waad mahadsan tahay.
Waayahay, hawl wanaagsan Saabir. Bal taliyaha booliiska aan waco. Taliye, waxaan u baahannahay ciidamo dheeraad ah, waayo ciidankii roondada ee ilaalada xeebaha ayaa soo qabqabtay rag si sharci darro ah ku jillaabanayay kalluun. Marka ay xeebta yimaadaan ayaan u baahannahay ciidan caawiya, kuwa ilaaliya xeebaha iyo raggii dembiilayaasha ahaa ee lasoo qabqabtay.
Waan gartay Hibo, waa diyaar. Hal unug oo ciidanka booliska ayaan idiin soo dirayaa iyo horjoogahooda. Mar kasta waan idin garab taaganahay. Wixii kaalmo iyo gurmud ciidana aad nooga baahataan, diyaar ayaan idinkula nahay haddii aan nahay booliska Daaqsan.
Mahadsanid taliye.
Aamina, quraac ayaan inoo soo diyaariyey. Halkan ayaan ku quraacanaynaa.
Xaawokiiney, raashin ba iga degi maayo maanta walwal daraaddiis.
Abaayo Aamina, dulqaad ayaa loo baahan yahay keliya ee iska samir macaan badanee, wax la samayn karaa ma jireen.
Waan wareeray. Waxa aan taaganahay inaan keligay isla hadlo marka aan waddada marayo, Xaawakiinay.
Walaalay, adduunkan maalinba waa cayn ee welwelka iska yaree. Ee Niciimaan caana u keenay, aawe Niciima? Niciimooy, Niciimay, habar yar aamu, ha ooyin. Aabbahaa waa bogsanayaa, cisbitaalka waa ka soo baxayaa, ee halkan ku naso.
Haye habaryar.
Xaawakiinay abbaayo, annagaad nagu daashay sida aad noo qancinaysay runtii.
Waxaan idinku daalay ma laha abbaayo Aamina, waa iska caadi waxaasi. Ee waxaad ii sheegtaa, maxay cisbitaalkii kala soo kulantay?
Abbaayo Xaawakiin, Joofle xaaladiisa ma wanaagsana. Sida aan arkay dhowr cisho ayuu koomo ku jiray oo aanu soo kicin. Ma garanayo siday noqon doonto.
Waan ka xumay abbaayo macaan. Haye, maxay ku dhaheen dhakhaatiirta joogta cisbitaalka Daaqsan ee dabiibaysa Joofle?
Abbaayo, dhakhaatiirtii waxay ii sheegeen oo rajo ah ama saadaal wanaagsan ah ma jiraan ilaa iyo hadda. Waan walwalsanahay, weliba si aad u weyn, Xaawakiine.
Waa wax laga walwalo, laakiin waxaan rajaynayaa inuu ka soo rayn doono Joofle siduu hadda yahay.
Xaawakiiney, waxaan la kurbaysanahay oo aan ka baqayaa in aan waayo sannad gudihiis saygayga iyo wiilkayga, waayo rajo fiican iima muuqato ilaa iyo hadda dhinaca Joofle. Wiilkaygii Abshirna waad ogeyd in aan horay u waayey.
Abbaaya Aamina, sidaa ha u fakerin weligaa. Wanaagun rajee. Waan dareemi karaa dhibaatada si gaar ah adiga kuu haysata, laakiin waxaad ogaataa inuu marun laga bixi doono.
Mahadsanid abbaayo Xaawakiiney, waad ku mahadsan tahay in badan garabka aad i siisay.
Dhib laguma waaro ayaa hore loo yidhi, dulqaad ayaana looga baahan yahay keliya.
Waa runtaa abbaayo Xaawakiin.
Waryaa Hanad, halkeed u socotaa xilligan?
Aniga maxaad iigu mashquulaysaa oo ii ilaalinaysaa? Walaahi keliya inaad ka fikirta ayaa kuu wanaagsan ee madaxa iga bax.
Yaa, mahanad ayaaba sidaan u hadlayaa?
Aaminaay, ka waran Hanad, soo ma maqashay siduu iigu jawaabayo? Ma moodaa inuu la hadlayo qof ay isku fac yihiin?
Waan la yaabanahay saaka wiilkaaga.
Aniga quus ayaan ka taaganay, mana doonaya mar dambe inaan la hadlo wiilkan Hanad ah.
Taasi suuragal maahee. Aabbihiis aaway? Soo ma jooga magaalada gudaheeda mise waa uu ka maqan yahay Daaqsan, Xaawakiin?
Wuu jooga aabbihii, meeluu jiro ma laha. Waxaan sameeya ma garanaya baayo, waxaas ayaana haysta.
Carruurta sannadkan jirta ayaaba badi wada sidan ah, Xaawakiinay, waxba lagama qaban karo.
Qofka looga baahan yahay inuu carruurta la socdo xaaladahooda oo loo baahan yahay inay ka baqaan waa aabbaha. Markaa Dirir ayaa la rabaa inuu door wanaagsan ka qaato socodka nolosha wiilkiisa. Aniga keliya maxaan samayn karaa, Aaminaay?
Waa run Xaawakiin, horay ayaa loo yidhi far keligeed fool ma dhaqdo.
Halow, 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 may maqashaa madaxa burcadbadeedka ow?
Mawge, aad baan kuugu fiicana, waa ku maqlaa, bal ii waran adiga saaka.
Waan kuu warramayaa walaal, waan kuu warramayaa walaal. Walaal, waa la laban yahay, waa la fiican yahay saaka. Ee ma war dhiila leh ayaad ii waddaa mase waa iska caadiyo xaaladdu waa deggan tahay?
Aniga Mawga si fiican ayaad ii taqaanaa. War micno darraana suurtagal maahan inaan qof u soo waco. Waxaan jeclahay inaan qofka arrin jirta u soo waco oo keli ah, muhiimadda ayaana ka abbaaraa.
Waa war cad, waa midda keliya aan kugu jeclahayba. Waa waxa weeye iska warqabka dhexdeenna, waa midda keliya aan kugu jeclahay. Waa war caday, ii warran, ii warran, maxaa jira maanta?
Arrinta aan rabay inaan kugu wargeliyahay waxay tahay, waxaa jirta in ninkii Joofla ahaa isbitalka ay booliska ugu tageen oo waraysigu siiyey isagana.
Ma waraysiguu siiyey boliiska?
Ee waxaan rabay oo keliya inaan kuu sheego in xaaladdu haddeer aysan wanaagsanayn, waayo ninkii Joofla ahaa wax walba uu sheegaya, anigaa garanaya ninkaa afkiisa mid ma qabanayo.
Muxuu Joofla u sheegay booliiska Daaqsan? Ma laguu sheegay wararka sirta ah oo uu bixiyey oo dhan? Ma lagu warramay? Bal warkii si fiican igu kala dhigdhig walaalo.
Runtii ninka Jooflaha isaga ayaaba rabayba booliska inuu la hadlo. Sida igu maqaalo ah oo dadka goobjoogayaalana ay ii sheegeen, waa isaga cidda rabtay in booliska ay la hadasho.
Waan gartay. Haye, waa la yaab wallaahi. Waaye wax kaloo oo cusub ma jiraan?
Booliskii markay isbitalka Yimaadeen gabadhii kalkaalisada cisbitalka iyo xaaskiisaba waa ay diideen waraysi in laga qaado ninka Joofla ahaa, laakiinse isagaa yidhi booliska anigaa wax kasta u sheegaya.
Yaa, oo isagii ayaaba doortay miyaa inuu ciidanka booliiska warbixin siiyo? Waa wuxuu ugu talagalay, waa waxa uu ugu talagalay. Maba la qasbin miyaa? Oo waa sheekada ii wad, sheekada ii wad.
Mooge, waxaan rabaa inaan kuu sheego warkaas inuu cad yahay. Mideeda kale, hadalka dad aan ku kalsoonahay ayaa ii soo gudbiyey oo ii xaqiijiyey. Waxaa la yidhi iyo waxaa la dhahay iyo intaba ma aha sheekadan, waa wax cad oo laysku hubo.
Aad ayaan u gartay ee Timajilacow.
Waxaase nasiib wanaaga xaggeena markii wax laga weydiiyey Joofle, taliyaha booliska markuu arrinkaasi wax ka weydiiyey cidda madaxda ka ah howlgalkan, markii uu sheegi lahaaba kooma ayuuba galaba isagii.
Ha gala koomada, alleley koomada ha isaga jiro. Intuu balaayo walaaqi lahaa koomada ha iskaga jiro. Boliisku iska gadayaa, wax kale maaha.
Niyahow, hal arrinaan kuu sheego. Waxaa jiro waxyaabo fara badan oo adigu aadan ogeyn. Waxaan kugu baraarujinayaa in magaaladan gebi ahaanba aad isaga baxdid oo ayaamo aad ka maqnaatid, aad isqarisid si xaaladdu ay u degto. Markay xaaladdu degto ayaan is soo bandhigi doonaa.
Sidee bayna xaaladdu caadi u ahayn saaxiibow? Mar haddii Joofle koomo ku aruuray, wax laga walwalaaba ma jiraan saaxiib. Anigu waa sidaan isleeyahay.
Warniyahow, warmoog ayaa tahay. Waxaad ogaanaysaa ninka Joofle la yidhaha haddii koomada uu ka soo baxo, intaas oo keliya intuu koomada ka soo baxay keliya anagu waqti haysanaa, fursad kalama haysano.
Ninka Joofle la yidhaahdaa saaxiibow laf dhuun gashay ayuu nagu noqday. Maxaa la dabageliyey? Balaayaha naga reebtay, balaayaha heeshee. Hah, ninkaasaana dhibay saaxiibow, maxaan samaynaa hadda?
Mooge, niyahow, anigu nin aan wada shaqeyna ayaa tahay. Waxaan kuu xaqiijinayaa in ninka Jooflaha maalintii uu koomada ka soo baxo uuna sheegi doono, waxna uusan qarin doonin. Waxa uu sheegi doonaa howlgalkan suuqa madow in annagu aan hormuud ka nahay oo annagu aan hogaaminayno. Marka waa inaad magaalada isaga tagtaa. Biyo inta aysan ku soo gaarin ayaa layska moosaa, ma garatay saaxiib?
Maya, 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 taa waa kaa diiday. Taasi suuragal ma aha saaxiib, xaggayga suuragal kama aha taasi.
Mooge, arrintan hawsheennii iyo suuqii madoobaa aan ka shaqaynaynay iyo weliba booliskii iyo dowladdii oo dhan ayaana daba taagan. Maxaana suurtagal ahayn xaggaaga? Bal ii sheeg saaxiib.
Waxaana suuragal ahayn inaan magaalada isaga cararo, waayo haddii aan sidaas sameeyo waa layga shakinayaa, waa layga shakinayaa. Haddii layga shakiyana waxa weeye moogtahay marka la i waayo wax kasta ayaa boliisku iska dhaadhicin karaa. Marka sidaas daraaddeed inaan iska joogaa fiican, aan meel loo bixin anugu.
Niyahow, waxaan kuu sheegayaa in lagaa shakiyo waxaa ka daran in gacanta lagugu soo dhigo adigoo maqan. Walba haddii lagaa shakinayo ha lagaa shakiyo, laakiinse aniga waxaan kaaga digayaa dhibaatada nagu soo foolle oo nagu soo wajahan. Adiguna hadalkayga waad diidan tahay.
Waad ku mahadsan tahay saaxiib. Tan kale waxaan ka fakarayaa qorshe kale oo cusub inaan sameeyo.
Niyahow, mar walba qorshe cusub baad keentaa, wax ilaa hadda aad ku guulaysatana ma hayo. Oo muxuu yahay qorshaha kale aad sheegaysa aad inoo hayso?
Haddiiba ay dhacdo in Joofle koomada ka soo baxo oo uu miyirkiisu dib ugu soo laabto, qorshihii aan ku baxsan lahaa ayaan samaynayaa oo aan ka sii fakerayaa.
Khasaare un baan ku jirnaa maalin walbaba. Warniyahow Mooge, waxay soo gaartay in hadda shixnadii doonida alaabta inoo saarnay ee inoo waday ay ciidanka ilaalada xeebaha ay gacanta ku dhigeen oo iyagu ay haddeertan gacanta ku hayaan. Yaab badana.
Yaa, makaa dhaba oo arrinkaasuna ma dhacay?
Haa saaxiib, waa iga run. Mooge, waxaan kuu sheegayaa in runtay ay tahay arrinkan. Warkan shixnadii cusbayd in la qabtay ah oo booliska ay gacanta ku haystaan ayaa haddeertan laysoo gaarsiiyey oo laysoo wargeliyey. See ku dhici kartaa arrintan niyahoy?
Oh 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 oh, hayaay, waa mushkilad kale oo hor leh saaxiib, waa mushkilad kale oo hor leh. Ilaahay hana badbaadiyo.
Mooge, arrintan adigay kuu taallaa niyahow. Anigu waa wareeray, waa ku wareeray. Boolisaa qabtay iyo sidaana la yeela iyo war madax xanuunkan adigay kuu taallaa inaad xalisid oo shixnadaas ood soo daysid adigaa lagaa rabaa.
Maanta waa maalin taariikh leh, ma ilaabi doono weligay.
Saabir, maxaad ku xasuusan doontaa maanta?
Oo aadan aad u ilaaweyn? Bal noo sheeg annagana.
Samsamey, maanta waa maalintii ugu horraysay ee howlgalkeenna aan ku guulaysanno haddaynu nahay ciidanka cusub ee ilaalada xeebaha.
Haa, marka annagoo dhan ayay xasuus noo tahay maanta. Keligaa ma aha, Saabirow, waa maalin aad u weyn dhankeena guud ahaan.
Aad iyo aad, farxaddu waa mid aynu wada leennahay in aan maanta shaqadii iyo howlgalkii ugu horreeyey ee naloo diray aan ku guulaysanno.
Waannu ka degaynaa doonta, soomaha, Saabir?
Haa, waynu ka degaynaa. Tartiib uga soo deg, Samsamey.
Waayahay, walaal Saabir.
Aniga maanta shaqada aan qabtay uma malaynayo inay jirto cid qabatay. Kaalintii igaga aadanayd si wanaagsan ayaan uga soo dhalaalay. Waxaana hubaa taasi waa wax aan u dhashay ee ma aha waxaan iska yeyeelayo. Markastoo aan shaqo qabanayane waxaan jeclahay inaan guul ka keeno.
Waxaan maqli jiray rag isfaanshay waa ri isnuugto oo kale.
Aniga ma faanayo, Saabirow, laakiin waa wax familkeenna oo dhan lagu yaqaano. Markaad eegto awowgey, adeerkay, sidoo kale hadda adeerkayna oo ujeeddaa een howlgalka maanta uu hogaaminayay, iyo sidoo kale aniga oo ah wiilkiisa kaalinta aan ka qaatay waad u wada jeedaan haddaan la xaqirayn.
Shoofaankaas ku sii uma naqaana, Colaadow.
Saaxiib Colaadow, naga daahay marka, mise waynu iska tagnaa halkan?
Qoyskeenna weligoodba door wanaagsan ayay ku lahaayeen ciidamada. Anigana waddadoodii ayaa sida muuqata aan raacay, kamana leexan doono waddadaasi. Waa waxa aan qabtayna waa wixii biladaha laysku siin jiray markii ay qabtaan ciidamada hawshan oo kale.
Samsamey, ina keen walaal, halkaas ayaynu tegaynaaye.
Waayahay Saabir, ina keen. Colaad lama dhegaysan karo hadalkiisa, wixiisa waa kabadbadis iyo faan qaawan.
Waaba la yaabanaha anuu ninkaa dabeecaddiisa iyo siduu u dhaqmayo. Ina keen, waaba sababta aan kaaga soo kaxeeyey fahankiise.
Marwo Hibo, maalin wanaagsan.
Wanaagsan, Xasan.
Kollay war kuguma seegana ee doonidii waannu soo qabannay, waana haynaa iyada iyo wixii saarnaa.
Waa garta, Xasan.
Teeda kale, raggii eedaysanayaasha ahaa waxaa nagala wareegay oo gacanta ku haya ciidanka buliiska Daaqsan. Howlgalkiina halkaas ayuu ku soo gebagabaynay.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, Xasanow. Wax wanaagsan ayaad samayseen run ahaantii. Taasina waa marag madoonto oo ishaa macallin u ah.
Waa runtaa, Marwo Hibo, waa wax jira arrintaasi.
Waan hubaa in ciidankeenna ilaalada xeebaha ay horay u sii tallaabsadeen si xawli ah weliba, waana wax lagu farxo.
Waa sax, Marwo Hibo, waa wax lagu ammaani karo ciidankeenna ilaalada xeebaha hawsha ay qabteen maanta runtii.
Waxaan aad iyo aad idinkugu ammaanayaa shaqadii wanaagsaneed ee aad qabateen, Xasanow, adiga iyo ciidamada aad hoggaaminaysay. Yacni waa farxad aan la qiyaasi karin waxa aad samayseen, wadaninimada aad muujiseen iyo sida aad isu xil saarteen intaba.
Marwo Hibo, waa mahadsan tahay. Annaga waajibaadkeenna ayaannu gudannay oo keliya.
Hadda waxaan rabaa, Xasanow, inaan la xidhiirno ama aannu u tagno guddoomiyaha Daaqsan, kadibna aan weyddiisanno qalab badan oo naga maqan oo aannu shaqadeenna ku wada qabsan karno, maadaama ciidankeenna cusub ee ilaalada xeebaha la howlgeliyey haddeer.
Waa fikir wanaagsan, Marwo Hibo, waana u tegayaa guddoomiyaha.
Duuru wanaagsan, Daahir Sheekh Rooble.
Wanaagsan, Dirir. Waan kuu jeedaa inaad hadda badda ka soo laabatay ee warkaaga keen.
Waa la fiican yahay, wax dhiba ma jiraan seedi. Ii warran adiga.
Waa la socotaa koley in ciidanka ilaalada xeebaha doonidii maalintii dhaweyd badda hayhaabaysay ay gacanta ku dhigeen ee howlgal hayaan.
Warkaasi waan hayaa. Waa wax aad loogu farxo, Daahirow, oo loo baahnaa inay ciidankeenna ilaalada xeebaha ay aad isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqa xeebaheenna. Waayo dadaa iska imaanaya meesha, waxay iska qaadanayaan waa iska kalluumaysanayaan, dadkii dhibaataynayaan, balaayadaas iyo waxa ay wadaan oo dhan. Waxaa loo baahan yahay inay ciidanku la socdaan oo isha ay ku hayaan dhibaatooyinka imaan karo xilli walbana. Maaragtay, waa loo baahan yahay inay feejignaadaan ciidankeena.
Waa runtaa, wax badan ayay ka beddelayaan ammaanka xeebaha haddii ay culays ka saaraan ilaalada deegaanka iyo ka warqabka dadka soo gelaya.
Daahirow, waxa loo baahan yahay in wax laga qabto waxa ay tahay in si deg dega wax looga qabto tahriibinta, waayo waa caqabad aad u weyn. Wayna fiicnaan lahayd in sidaasi loo wada fahmo oo ay dadku ku baraarugsanaadaan oo bulshadii wacyigelin loo sameeyo oo dhallinyaradii laga wacyigeliyo tahriibintan iyo dhibaatadan in dhibaato badan ay tahay.
Waalidkiina ay dhibaato u tahay, dhallinyaradii tahriibaysana berri aysan wax soo kordhinayn, naftoodina ay dhibaato u tahay, iyagiina dhexda lagu qabsanayo oo lacaga laga rabo, la jirdilayo, dhibaatooyin badan lagu samaynayo. Marka waa loo baahan yahay in arrintaasi aada loola wada dagaalamo oo wax laga wada qabto.
Waan kula qabaa fikirkaas, Dirirow, waayo anigaba waan soo arkay dhibaatada tahriibka sharci darrada ah iyo wax laga dhaxlo. Haddaan xusuusto dhibaatada dhallinyarada meesha ka soo gaarto ee la duubsado, beenta loo sheego, aad baan uga naxaa.
Waa qasab, ileen Daahirow, adiga ayaaba soo aragtay arrintaasi, laakiin dhalintaa cusub ee ku sii qulqulaysa tahriibka wax fikira kamaba haystaan. Waana in loo sheegaa oo qudhooda laga wacyigeliyaa oo la dhahaa arrintaani dhibaato badan ayaa ka jirta, oo adiga laftigaaga aad hadashaa oo aad dhahdaa, maaragtay, anigaa soo arkay dhibaato badanaa soo arkay, waa lay jir dilay, xabsiyaan galay, lacagaa liigu bixiyey, lacagtiina dhowr mara la bixiyey. Waa dareemi kartaa dhibaatooyinkii lagaa soo maray. Marka dhalintan keliya waxaa u muuqata waddamadaas magacyadoodii iyo wixiyaa ka badbatay, laakiin noloshooda iyo xaaladdu sida ay tahay kama warhaayaan.
Waxaa aad u fiican in xididada loo siibo ragga howlgalkaas wada, gebigood xabsiga loo taxaabo. Waa laga nasan lahaa tahriibka iyo dhibaatada.
Waa runta, haddii ilaalada xeebaha la xoojiyo waa laga nabadgelayaa kuwa wax tahriibinaya, sida aan aniga isleeyahay. Waayo wax badan ayaa laga qaban karaa haddii meelaha doomanka ay ka baxaan la ilaaliyo oo ciidamo la geeyo oo xuduudaha la adkeeyo. Waxaan isleeyahay dhallinyaraduna ma tahriibayaan. Markaasna waxaa bilaaban doonta insha Allah, maaragtay, in shaqa abuur dhallinyaradii loo sameeyo oo dhallinyaradii laga wacyigeliyo, adigii aad hadashid, dadkii aad ka wacyigelisid, waxyaabo badan ayaa imaan doona markaas.
Waan kuula qabaa ra'yigaas anigaba, Dirirow, aad iyo aad.
Sugbal Daahir, waxaa halkaas iga muuqda wiilkayga Hanad Yare. Maxaa halkan keenay? Bismi illaahi araxmaani raxiim, waa waxaan la yaabanahaba.
Halkee ka aragtaa, aawe?
Waa kaas wiilasha la taagan, soo ma aragti Daahir? Kan funaanadda cas wata waa Hanad, wiilka xaggeeya.
Waa runtaa, waa runtaa, waa Hanad Yare.
Waan la yaabanahay wiilkan Hanad. Daahirow, wiilkan aad abtigu tahay waxa uu yaab ku dhigay madax adeeg. Waan la yaaba madax adeegiisa, asaga dhan wax aad u sheegaysaba maqlaayo, waa madax adeeg yahay. Wixii loo sheegaba maantaad wax ka wacyigelinaysaa oo wax u sheegaysaa, berritana wixii uu samaynayaa balaayo.
Wiilkan muxuu iskuulka u aadi waayey, Dirirow?
Xaawakiin lacagtii iskuulka bishii hore ma siin miyaan dhihi karaa seedigay Daahir? Waa u sheegayaa, balsu inaan u sheego waa waxaa laga yaabaa inuu xal ila keeno. Daahirow, Xaawakiin iskuulkii lacagta ee Hanad ma aanan siinin bishii hore, sidaa daraaddeed ayuusan iskuulka u aadin oo meelahan isaga wareegayaa. Marka arrintaas ayaa ay haysata, taasina waxaa ii keenaysa waa dareemi kartaa. Anigu hadda burcadbadeed ma ihi, shaqadii ma socoto, waa dareemi kartaa, kalluun ma laha baddii. Maalin walba waa tagnaa, waa galabtii aan iska soo laabanaa. Subaxdii markaan tagno, waqti hore aan tagno, haddana galabtii waxaan imaanaa annagoo niyad jabsan oo wax kalluuna aan soo helin. Waa dareemi kartaa marka haddii aabe aan lacagtii haynin, carruurtiisii aan noloshooda daberi karin, xitaa dhallinyarada ama dadka kale oo ficiisa xitaa lama sheekaysan karo.
Waa garta, Dirir.
Marka Daahira, waan ka xumahay inaan reerkayga aanba wax sii karin oo baahidooda aan dabooli karin. Waa dhibka iigu weyn ee haystaa deer. Shaqadiina waa iska sidan, marna waa la helayaa, marna waa la weynayaa, oo subaxdii aa imaanaysaa, galabtii waxaa waaye marmarka qaar waxaa laga yaabaa inaad wax weysid. Marka waa iska dhibaato iska jirto.
Waa laga baxayaa, Dirirow, waadna ka dabaalanaysaa, wakhtigeedana wuu imanayaa ee adiga dadaalka sii wad, insha Allah.
Daahirow, Daahir, Daahir, wiilashaas ilama wanaagsana dhaqankooda, waan arkaa waxbaa ka khaldan.
Ma wiilasha Hanadda uula jooga hadda? Maxaad ku aragtay, ii sheeg.
Wiilashu waxay u dhaqmayaan si aan habboonayn, waan dareemi karaa. Maanta oo dhan waan kuu sheekaynayay, haddana iyaga ayaan isha ku hayay. Waxba igala khaldan, aniga ma fahmin si ay wax u jiraan, ma fahmin, laakiin waa inaan ogaadaa waxa say u jiraan.
Waa gartay, aad baad u eldheertahay. Aniga ima muuqan waxaas, kumana fekerin.
Daahir, waxaan arkaa qiiq badan oo korkooda sabaynayo wiilasha uu Hanad la joogo. Waa ii muuqdaa qiiqaas, ma u jeedaa qiiqaas socdo?
Maxaad uga shakisan tahay hadda?
Waxaan u malaynayaa inay sigaar cabayaan wiilasha, waayo qiiqa maxaa keenay?
War bal ka fiirso, Dirir.
Maya, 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 waa wiil edeb daran, wax kale ma ah, waa sigaar waxa ay meesha ku cabayaan. Waana u tegayaa, waan soo ogaanayaa waxa ay samaynayaan. Waaba edeb darradaas muu keenay inuu saacaddan sigaar cabo ii bilaabo asagoo da'daas jiro, muu ii keenay? Anna waxaan ka fikirayaa mustaqbalkiisa iyo noloshiisa iyo xaaladdiisaan ka fikiraya, asagana sheekadaasu hadda ii keenay miya?
Waa inaan soo ogaadaa waxa ay samaynayaan.
Sahanka nolosha.